بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى halkan waxaan isaga soo daynaynaa xalaqaad kooxahoo taxana ah oon uga hadlayno diyaargarowga bisha Ramadaan iyo bisha Ramadaan insha Allahu tacaala qiimaha iyo fadliga ay leedahay iyo qaabka ugu habboona bisha inaan ugu cibaadaysano ama aan u cibaadaysano ay tahay ayaynu isku soo dayn doonaa insha Allahu tacaala. Maanta oo aan xalaqada koobaad bilaabayno, dhowr beri baa inooga harsan bishii Ramadaan. Waxaan marka rabnaa diyaargarow iyo isticdaad inaan samayno. Meelahaan uga diyaargaroobayna waxaa ugu horeysa qalbiga. Maxaa jira, markaad soo dhoweynayso qof marti ah, waxaad inta badan jeceshahay qofka martida soo dhoweynaysa inaad gurigaaga qurxiso, muxuu ah weelashaada aad wax ku siinayso qurxiso, cuntada uga fiican aad u samayso. Bini aadam baad saa u samaynaysaa. Ka waran marka dayf oo ka mida min duyuuf araxmaan, Ilaahay subxana wa tacaala martidiisii oo bisha Ramadaan markaan soo dhoweynayno, waxaa muhima inaynu qalbi nadiif ah, qalbi aan xiqdi lahayn, oon xasad lahayn, oon cadaawad lahayn, oon nacayb lahayn, oo diyaara inaan ku soo dhoweyno ayaa lagaba maarmaan ah. Marka si kooban arrintaa iyada ah ayaynu isu dultaagaynaa insha Allahu tacaala. Marka koobaad waxaan rabnaa inaan ogaano qalbiga nadiifta waa waxa wax anfacaya maalinka qiyaamada, oo waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala: yowma laa yanfacu muxuu ahaa maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Marka qalbigu inuu saliim noqdo oo xiqdi uu ka nabad galo oo cadaawad iyo xasad iyo kibir iyo isla weyn uu ka nabad galo waa lagama maarmaan weeyaan. Id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Arrintaasu marka waa muhim. Qalbigu waxaan rabnaa inaan ogaano inuu yahay milkuljawaarix walacdaa. Xubnahan kale oo dhan waxaa xukuma oo sayid u ah qalbiga. Qalbigu hadduu fiicnaado, xubnihii way fiicnaanayaan. Qalbigu hadduu fiicnaado, cibaadada yar een samaynay Alla wuu aqbalaya, Ilaahina wuu barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Waa kiin marka nabigu uu lahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam: ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Jirka waxaa ku jirta cad ama xubin, xubintaasoo hadday fiicnaato jirka intiisa kale uu fiicnaanayo, hadday xumaato jirka intiisa kale uu xumaanayo. Xubintaasna waate waa qalbiga weeyaan. Marka qalbi nadiifa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa aqbalaa, qalbi daahira ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa aqbalaa, qalbi wanaagsan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa yaroo sameeyey Alla uu barakeeya subxaana wa tacaala, qalbi wanaagsan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyaa. Marka inaynu qalbigeenna ilaalino oo wanaajino waa lagama maarmaan weeyaan. Waxaa kaloo rabnaa inaan ogaano qalbigu huwa maxalu nadrati rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha uu insaanka ka daalacanayo, meesha uu insaanka ka fiirinayo waa qalbiga weeyaan. Marka qalbigu hadduu fiicnaado, cibaadada uu insaanku sameeyo biidni illaahi tacaala Alla wuu aqbalaya rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma uu fiirinayo suuradiinna iyo muuqaalkiinna iyo xoolihiinna midna Allah ma fiirinayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu fiirinayaa quluubtiinna, yani qalbigani waa noocma, qalbigani waa qalbi sidee ah ayuu Alla fiirinaya subxaana wa tacaala. Acmaasha aan qabanayno acmaal shareecada waafaqsan, diinta waafaqsan ma tahay ayuu Alla fiirinaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed inaan qalbigeenna ilaalino oon qalbigeenna nadiifino ayaa lagama maarmaan ay tahay oo la doonayaa. Qalbigu waxa weeye qalbiga muxuu ahaa waa meesha muxuu ahaa taqwada dhabto ay ka timaado waa qalbiga weeyaan. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub, waa ku Alla odhanayo subxaanahu wa tacaala, waa ku Alla odhanayo. Ibni Aadam u fiirso markii ay wax sadaqaysteen oo mid waliba Alla uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala: id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Yacni labadii wiil uu nabiyullahi Aadam dhalay labaduba waxbay sadaqaysteen, labaduba waxbay bixiyeen. Mid sadaqadiisi waa la aqbalay, midna sadaqadiisi lama aqbalin. Maxay ku kala duwanaadeen marka? Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Allah wuxuu wax ka aqbalaa subxaanahu wa tacaala kuwa muttaqiinta ah, qalbigooda uu dhowrsoon yahay, cabsi ay ku jirto, xadgudub la'aan iyo dulmi la'aan uu qalbigooda uu ku jiro, kibir la'aan, qalbigooda aan kibir lahayn, xiqdi lahayn, xasad lahayn, cadaawad lahayn, nacayb aan lahayn, kuwaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadooda aqbala ayuu Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigu waa kiilaha attaqwa haahuna. Saa darteed qalbigu waa muxuu ahaa waa meesha taqwada xaqadu ay ka timaado weeyaan. Marka inaan qalbigeenna saa u ilaalino oo qalbi nadiif oo daahira Alla aan ku qaabilno, suu soomkeenna Alla u aqbalo, suu salaadeenna Alla u aqbalo, suu sadaqadeenna Alla u aqbalo, suu ducadeenna Alla u aqbalo ayaynu u baahannahay oo aan doonayno. Waxaan kaloo rabnaa inaan ogaano ibni Aadam fiir waxa isku diray xiqdi iyo xasad buu ahaa.
Waa laba wiiloo walaalo, isku aabbiyo isku hooya. Maxaa isku diray? Xiqdi iyo xasad. See adiga waxaagii loo aqbalay, anigana waxaygii loo aqbali waayey? Intuu marka muxuu ahaa odhan lahaa sababta waxayga loo aqbali waayo waa khalad aniga igu jira, ayuu yidhi waan ku dilayaa, sababta adiga waxaaga in la aqbalay darteed ayaan kuu dilayaa. Arrintaasu marka khatar weeyaan. Waxaad garanaysaa, iyagana u fiirso abnaa'a Yacquub, Nabiyullaahi Yacquub muxuu wiilashiisii walaalkood Yuusuf way xasdeen oo muxuu ahaa way liideen. Sidaa darteed ba xasadku uu khatarta intaa leeg uu leeyahay. Ibliis sababta uu ugu sujuudi waayey Aadam oo amarka Alla u diiday kibir iyo xasad ayay ahayd. Marka xasadku waa khatar weeyaan. Cibaadada ayuu dhaawacayaa, soomkeennibuu dhaawacayaa, salaadeenni buu dhaawacayaa, sadaqadeenni buu dhaawacayaa. Saa darteed mar haddaan rabno bishii Ramadaan inaan muxuu ahaa aan qaabilayno, aan doonayno inaan ka faa'iidaysano, aan doonayno inaan soonno, aan doonayno inaan salaadno, aan doonayno inaan zake iyo sadaqa bixinno, aan doonayno inaan Qur-aan akhrisanno, waxaasoo dhan waxaa lafdhabar u ah qalbi nooc maan ku qaabilaynaa, qalbi sidee aan ku qaabilaynaa. Arrintaas waa arrin laga maarmaana oo la doonayo inaynu aada u ilaalino weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa nadratu alislaami ila alqalbi khadiira, faalqalbu alaswad yufsidu alacmaal alsaalixa wayadmisu bahjataha wayucakiru safwaha. Ilaahay subxaanahu watacala iyo diintan islaamku siday qalbiga u aragto waa arrin aad iyo aad u weyn weeyaan, waa arrin aad iyo aad muxuu ahaa u muhima weeyaan. Maxaa jira qalbiga madow ee uu xiqdiga iyo xasadka iyo karaahiyada iyo nacaybka iyo cadaawaddu ka buuxdo yufsidu alacmaal asaalixaat, acmaasha wanaagsan ayuu fasahaadinayaa, acmaasha wanaagsan ayuu hallaynayaa. Sidaa darteed ba walaalahayo waxaan doonaynaa oon iskula dardaarmaynaa qalbi nadiifa inaan la nimaadno ayaynu iskula dardaarmaynaa biidni illaahi tacaala. Waxay odhan jireen culimmadii hore ee muslimiintu macaasi aljawaarixi akharu khadaran min macaasi alquluub. Macaasida laga galo muxuu ahaa, waxaan u jeedaa macaasi alquluubi akharu khadaran min macaasi aljawaarix. Macaasida quluubta laga galo ama qalbiga laga galo ayaa ka dhib badan oo ka khatarsan oo ka xanuun badan oo muxuu ka weyn macaasida xubnaha laga galo. Maxaa jira kuwa laga galo qalbigu waa kibir iyo xiqdi iyo xasad iyo cadaawad bay keenayaan. Markaasaa waxaa muxuu ahaa abuurmaysa oo dhacaysa qofku inay khatar noqoto inuu xataa ka noqdo ama ka toobad keeno. Saa darteed fiirso, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam dembi buu galay, laakiin dembiga qalbiga kama gelin oo kibir kuma jirin, xiqdi kuma jirin, isla weynan kuma jirin, xasad kuma jirin, nacayb kuma jirin. Xoogaa adduunya jacayl iyo inuu sii joodo, inuu sii joogo oo muxuu ahaa hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, inuu sii noolaado, inuu sii joogo ayuu doonayey. Sidaasaa ku xambaartay macaasida inuu galo, baynamaa macaasida Ibliis ay ahayd kibir iyo santaag iyo xaqiraad iyo xasad ay ahayd. Yani marka say u kala duwanaadeenna arag. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaynu aad iyo aad isu ilaalino ayaan doonaynaa biidni illaahi tacaala. Caliya bnu Abi Taalib waxaa laga soo wariyey xigmado fara badan oo qalbiga ku saabsan. Waxaa ka mid ah xigmadaha laga soo wariyey: laa tahtamuu biqilati alcamal walaakin ihtamuu bilqubuuli bihi. War camalka inuu yar yahay aad ha uga fikirin, ee waxaad ka fikirtaa intaa yar eed samaysay ma la aqbalay. Aqbalka ka fikir. Aqbalkuna waa maxay? Inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu ka aqbala subxaanahu wa tacaala kuwa muttaqiinta ah ee qalbigooda xaqiiqo alla ka cabsiga ay ku jirto, kuwaasoo alla ka aqbala subxaanahu wa tacaala. Mucaad ibnu Jabal waa kii nabigu ku lahaa sala allahu calayhi waalihi wasalama, muxuu ahaa akhlis alcamala yujzika, bimacnaa camalkaaga Ilaahay u khallis, daacad u noqo, inta yar baa kugu filaanaysa, inta yar baa ku anfacaysa. Sidaasuu nabigu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal muxuu ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Caliya bnu Abi Taalib waxaa kaloo laga soo wariyey xikmad kaleeto oo dhahaysa radia allahu canhu wa karama allahu wajhahu, xikmad kaleeto oo odhanaysa: faduubaa lidii qalbin saliimin adaaca man yahdiihi. Waxaa jannada iska leh, waxaa wanaag oo dhan iska leh qofka qalbi saliim ah la yimid, qofkaasoo adeecay Allaha hanuuninaya, cidda hanuuninaysa ee hanuunka ku toosinaysa adeecay ayaa janno oo dhan iska leh. Watajanaba man yurdiihi, qalbigaasi qofkaasoo ka fogaaday qof muxuu ah qofka waddada xun ugu yeedhaya ka fogaaday oo aan raacin. Wa asaaba sabiila asalaamati, qofkaasoo haddana asiibay oo qaatay oo raacay waddada nabadgelyada. Waa xikmad dheer weeyaan. Waxaa kaleeto oo Caliya bnu Abi Taalib uu yidhi radia allahu canhu karama allahu wajha, isaga oo la hadlaya ardaygiisii la odhan jiray Kumayl: yaa Kumaylu, ina haadihi alquluuba awciyatun fakhayruhaa awcaaha.
Quluubtanu waa weelashii Ilaahay ama waa weelal weeyaan. Waxaa ugu khayr badan weelka ugu weeleyn badan, ugu xifdin badan, ugu muxuu aha dhowrsoon ayaa ugu muxuu ahaa fiican buuhi. Saa darteed walaalahayow, bishii Ramadaan mar haddaan gelayno waxaan rabnaa inaan qalbi nadiifa ku qaabilno. Markaa dibadda usoo bixi ood asxaabtaada iyo dadkaa la kulmaysa, qof walooba arag, wejigaad dhaqanaysaa, waad istoostoosinaysaa, dharka ugu fiican baad xiranaysaa. Maxaan saa u samaynaynaa? Bini aadam baan qaabilaynaa, sax? Marka bini aadamkaa aan qaabilayno ayaan saa u yeelaynaa. Sidaa darteed hadday sidaa tahay, mar haddaan bishii Ramadaan qaabilayno, waxaan rabnaa qalbi nadiifa oon xiqdi lahayn, oon xasad lahayn, oon kibir lahayn, oon isla weynan lahayn, oon nacayb uuna ku jirin, oo nadiif u ah, oo muxuu ah Ilaahay subxana wa tacaala raxamaadkiisa u bambaxaya, inaan qalbigaa ku qaabilo, si uu Ilaahay soomkeenna u aqbalo, si uu Ilaahay salaadeenna u aqbalo, si uu Ilaahay sadaqadeenna u aqbalo, si uu Ilaahay ducadeenna u aqbalo. Saasaan isu dardaarmaynaa. Waxaan isu dardaarmaynaa soo Allah inoogu kugu naxariisto, inoogu naxariisto, inaan isu naxariisanno. Waxaan isu dardaarmaynaa soo Allah inoo cafiyo, inaan isu cafino ayaan isu dardaarmaynaa. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.